Waxaa damcay inaan prank-gani aan sameeyo. Prank-gaasna waxaan ka sameynaa Siciida ku sameynaa. Marka asxaabteyda socod waxay ila tahay aniga wadnahayga oo mindi lagu taagay camal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Maasha Allah, walaalahayga. Run ahaantii muuqaalkan xilligan sameynayo, wallaahi wabilaahi watalaahi, waxaa waaye adiga 7 saac camal waayo. Xal dhanna micnaha ma hurdin, aad aad u dhafarsanahay. Waad dareemi kartaa cod qof hurdig soo kaca, codkiis waa fahmi kartaa. Asxaabey, cawad waxa waaye prank-iyaa sameyn rabaa. Prank-igaasna run ahaantii kuley aniga maxaa leeyahay wixii oo iga qabsa doono ma sheegi kari. Marka asxaabey, inay la socotiin aan rabaa. Iyadoo cawad waxaa waaye way seexatay, way jiiftay, hurdays waa isla seexanay. Ani hore maar maxaa leeyahay wax xanuunsanaya maanta, qandhaa xoogo i haysay, kaniini aa cabay, kadibna waa fiicnaaday. Adiga 3 saac camal aan jiiftay, waxaa kasoo kacay 5 saac camal aan kasoo kacay, maasha Allah. Marka ayada xanuunkii og tahay, so ma iga shakinayso inaan prank aan sameynayo. Hadda waxaa soo kacay oona i qabtay, isagoo soo kacay ujeedina maleyna oo markuu i qabtay waxaa igu soo dhacay inaan prank aan sameeyo igu soo dhacay. Already prank waan sameynaa. Marka so oo markuu i qabtay kadib waan soo kacay. Waxaan soo kacay biyaha, waan soo kacay. Already biyihii rabaa hadda inaan cabo, fahanteen maleyna. Laakiin markii oonkii qabtay aan soo kacay, saacadda 7 saac ay tahay ogaada, waa hurda iska raadi, hurda ay imaanayso. Marka waxaa damcay inaan prank-gani aan sameeyo. Prank-gaasna waxaan ka sameynaa Siciida ku sameynaa. Marka asxaabteyda socod waxaan ayada waxaa waaye hurdoosa hadda. Marka nala socod, waxaan waa idin tusaa. Marka asxaabey, ila socod waxaan. Asxaabey, aniga waxaa waaye hadda qolkan intaan jiifnaa, martiya guriga noo joogto, fahantaa malaynaa. Ayada waxaa waaye qolka kale intay jiiftaa. Markeena asxaabey, ayada iyo gabadha si xunay weliba taa u jiifaan. Inaan ka kiciyana dan waaye, prank inaan ku sameeyana dan waaye. Marka ila socod, waxaa waa hargabsanooyaa, fahantiin, inaan zaaid u hadlo ma rabo. Asxaabta, qolka mugdi waaye run ahaantii. Nalka marka waa shidaa laba koley ma iga shakinayso inaan xanuunsanahay ay og tahay. Axmed prank duuwaay iyo waxaasoo dhan ku jiro ayada, balse waa kicinaa, waxaa ku sameynaa fiiri leh. Asxaabey, meeshan waxaa waaye waxaa jinjiniyaalkan u saaray gees yaraa garabkeeda ka qaabanay, saasa jinjiniyaalkan aan u saaray. Nala socod wacan. Kamera meeshan aan gelinaa, kaamirada qanta gelinaa. La socod wacan. Meeshan dhigi rabaa sidiina malena, meesha dhigi rabaa kaamirada. Ila socod wacan. Asxaabay, kaamirada meeshaan aan gelinaa. Ila socod wacan.
Run ahaantii, asxaabey, prankiga cawada inaan ku sameeyo waan damacsanahay, balse dib aan u fikiray. Ayada waa xaaskeyga, waa fahantaa malena. Habeenkii waxay la dhafreyso waa aniga ubadkeyga. Habeenkii maaragtay waxay la dhafreyso aniga ubadkeyga waaye. Run ahaantii qalbigeyga markaa rabay inaan prank aan ku sameeyo, qalbigeyga way siin waaye. Aad iyo aad u naxay run ahaantii, waayo dee naxdintaas aniga ayada aa ka naxay, ayada naxdinta oo iyada ay naxayso aa ka daran. Waayo dee qof oo maanta dhan xal dhan dhafarsanayo oo cunugnaas siinayo oo wax yariisku hal saac hurda helay, halka saac hurdadeeda hadaa ka qashaad, ma ku fikirtay qofkaas soo naqan doonaa? Qalbigiisa maxaa ku imaanaya? Madaxiisa maxaa ku imaanaya? Xanuun maxaa kusoo boodi karo? Wadna xanuun maa ku dhici karo? Hay pressure maa ku dhici karo? Dhiig kar maa ku dhici karo? Sokor maa ku dhici karto? Ma ogtahay? Ma ogid. Balse waxaa dhahday micnaha aniga views aa raadinaa, prank aa sameynaa. Asxaabi, marmarka qaarkooda dad qaarkooda pranki way sameeyaan. Waxay sameeyaan pranki oo aan loo fiirsanin ay sameeyaan. Qofka wax kasta ku imaan karo, wax walba ku dhici karo. Run ahaantii xaaskayga aad iyo aad aan u jeclahay. Marnaba laga yaabo inaan pranki aad iyo aad u naxdin badan inaan ku sameeyo, waayo wax aniga nafsadeyda aniga aan rabin inaan ayada kula qaado. Aniga waxay ila noqotay wax aad u dhib badan inay ila noqotay. So ha ahaate taa qofka pranki ku sameey, laakiin qofku micna markuu asiga soo jeedo oo kaleente pranka ku sameyn kartaa, laakiin qof hurdooyo waxaa naftan Ilaahay naftan qofkan ku abuuray. Hayebe Ilaahay afkayga been kareeb. Naftii waaye, habeenkii waa la qaadaa naftii waa qofkii asi dhan miirkiisa dhan ma joogo, balse dhibaato badanaa ku imaan karto. Waa fahantii aan malaynaa. Wallaahi wa bilahi wa talaahi, cawada waxaa ugu talagalay inaan pranki oo xun aan ku sameeya ugu talagalay. Run ahaantii 100% asxaabta aad iyo aad aa mahadsantihiin. Dadka prankiga qaldan sameynayo waxaa idin dhihi lahay ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada, mar walba ka fiirsada. Waayo qofka hadhoodi karente wax kasta ku dhici karo, wax kasta ku imaan karo. Run ahaantii xaaskayga aad iyo aad aan u jeclahay, marna ma jecli inaan wax xun ku sameeyo. Ayada wax walba ay igu sameyso, balse aniga waxaan jeclahay inaan wax xun ku sameeyo ma rabo. Waayo waa gabadhayda hooyadeeda, waayo waa ilmahayga hooyadooda. Fahantaa malena. 100% waxay iiga taalaa meel aad u qaali ay iiga taalaa. Waxay ila tahay aniga wadnahayga oo mindi lagu taagay camal, marka dhib ii soo gaaro wadnahayga marka mindi lagu taagay camal ee ila tahay. Run ahaantii dadki oo maxaa la oo YouTube oo wax lacag ka sameeyo oo views si qaldan u raadinayo, waxaa idin dhihi lahay qof hurdaayo weligaa prank ku sameynin. Wax kastaan ku imaan karo, qofkan bini aadam waaye. Markayna asxaabta 100% aad iyo aad aa umahadsantihiin. Run ahaantii sida idinka mar walba i support gareysiin aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kaleenta beryahan dambena maasha Allah waxaan arkaa dad badan igu soo biirayo. Inta hadda igu cusub waxaan idin leeyahay asxaabtii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada channelka Ifka Love Family iyo channelka Axmedey Ifka. 100% sida idinka usoo camirteen, sida supportka quruxda badan aa idinka ay siiseen waa arkay. Marka waxaa idin dhahaa aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin all guys. Aad iyo aad aan idin jeclahay. Soo dhawaada inta cusub, soo dhawaada inta hore u joogteen. 100% 1000 mar waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay sida idinka mar walba aad garabkeyga u taagan tihiin, aan aad ugu faraxsanahay. Isma dheheynin run ahaantii asxaabtaada saan dadku u jecel aa jiro maanta oo adiga ku daawanayo misena kuu support gareynayo. Marka intaas waxaa laga helaa walaala laga helaa 100%.
Inta commentiga quruxda badan iisoo qortani aad iyo aad ugu mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Inta like isiiso, wax haddii isoo caayo horta ma arkinba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Markaas waxaa waaye 8 saac loo socdaa. Run ahaantii ani waan ka dhacaa. Hataa film aan daawanayay, filimkan oo fiirsanaya ujeediina umaleynaa dhalada wax ila qurux badnaa ani aa fiirsada waa kasi waaye. Marka waxaa damcay inaan prankiga aan sameeyo, balse nafsadeydu way sii weysay. Run ahaantii ma aqaano, dareenkeyga dhan si kale intuu isku bedelay. Markaan rabay inaan prankigaas aan ku sameeyo, ma garanayo waxa saas u naqday. Kulli wax baa jiro, ma fahantiin aan malaynaya. Marka waxaa idin dhihi lahay, wax xun weligaa views ha ka raadinin, wax xunna weligaaga adigoo dantaada fiirinayo ha ku dhaqaaqin. Qofkaas waxa uu imaan doono ma sheegi kartid. Marka asxaabey, waqtigay noo tahay waa 8 saac. Videoga waqtigu idin soo gaaro, waxaa idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Daawasho waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiin.